Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Waxaa sidaasi ku dhammaaday muddo xileedkii 5ta sano ahaa ee la doortay Madaxweyne Biixi, inkastoo kursiga dalka uu kusii nagaan doono muddo 2 sannadood ah oo ay kordhiyeen golaha guurtida Somaliland, taas oo ay diidan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland.
Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro, dastuur jebin iyo jaliska hornimo. Go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa waxa uu noqday mid uga sii dara. Sidaa darteed xisbiga Waddani wuxuu qaadacaya isla markaana khayru sharci u arkaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha.
Guurtidu waa fidmo, sharci maaha. Waxa weeye duruufo lagu kordhiyaa oo dalka ka taagan oo abaaro iyo dagaalo ma jiraan. Sida awgeeda fidmadaas haddaan labada xusbinahay iyo taageerayaasha iyo bulshada dadka reer Somaliland ee xitaa aan asxaabta midna ku rajiskareen waxay u arkaan xaaraan. Marka xaaraan bay naga ti dalkayga wax ka soconaya labadaas sannadood, laakiin Somaliland sharcigaas ka soconi maayo.
Haddaba ballanqaadyada uu Madaxweyne Biixi dhaarintiisa kabacdi carabka ku adkeeyey, islamarkaana uu sheegay inuu wax ka qaban doono, waxaa ka mid ahaa sixir bararka, xakamaynta sixir bararka iyo weliba shaqo la'aanta dalka ka jirta. Sidoo kale Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono xanaftii ay reebtay doorashadii isaga lagu doortay.
Inaan anoo taariikhdaa og idinku hogaamiyo sida ay soo hogaamiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaarin iyo Axmed Siilaanyo maanta ugu dambeeyey. Waddadii Somaliland qarannimadeeda, midnimadeeda iyo dhiskeeda ayaan hayn doonaa. Haddii aynu soo qaadno dhibaatooyinka inoogu xoog weyn oo kuwa dhaqaalaha oo ay ka mid tahay lacagteenna hoos u dhacaysa oo keenaysa saboolnimo iyo dhallinyarada shaqadala mustaqbalkeenna ah, waxaynu ku maalayn karnaa, walaalayaal, innaga oo marka hore qalbiga iska Aamina oo dalkeenna wada dhaqana. Waxaan u gudbayaa doorashada iyo xanafteedii. Waxaan diyaar u ahay oo tallaabooyinkeeda inaan qaaday, haddana aan wadaa waxa lii wixii xanaaf ka dhacay doorashadii inaan bogsiiyo, oo weliba aniga laygu jiibsado oo xisbiga Kulmiye lagu jiibsado oo walaaladayada wax tirsanaya aanu qaboojino. Iyagana waxaa laga rabaa walaalada wax tirsanayaa inay gar qaataan, inay goga soo fadhiistaan. Halkaa inaynu gaadhno 60kii sane ee lumay inaynu ka doodkana waynu u baahannahay haddaynu Somaliland nahay. Uma baahna inaynu qaylo isu sheekayno. Taasaan idinku hogaaminaa haddii Ilaahay idhaahdo 5ta sane soo socda.
Si kastaba ha ahaatee, 5 sannadood oo Mudane Biixi xilka hayay, waxaa jira taageerayaal badan oo si weyn ula dhacsan hab hogaamintiisa, halka ay jiraan qaar si weyn uga soo horjeeda inuu sii maamulo Somaliland ama xilka u tartamo mar dambe. Waxaa jira dad iyagu sheegay in intii Madaxweyne Biixi xilka hayay ay fartooda malab dareen. Sidoo kale waxaa jira dad iyagu sheegay in ay fartooda dhexda ka qaniineen islamarkaana ay eedeen.